Maxay tahay heesayga maad dhigi oo kaale waxa aan soo qaada subax miya?
Waa soo qaada, laakiin fanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Waxaan rabnaa in runtii asxaabta cusub aan soo dhaweyno. Waxaan qoslayo Big Bro waxa ku dhacaan la yaabay. Alaa taxaal, showgii xalay dhacay ee Xariir Axmed ayaan dul istaagi doona waxyaabihii uga yaab badnaa ee ka dhacay show. Wuxuu ah horta aada u shidan. Dad kala xirna imaaday fanaaniinta Nairobi. Waxaan u malay wax ka maqan inay yaraayeen, aada u yaraayeen, laakiin wuxuu ahaa runtii show aan isleeyahay laga soo shaqeeyey, waqti badan lasoo geliyey, juhdi lasoo geliyay ayuu ahaa. Laakiin waxyaabihii uga yaab badnaa dhacay ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Waan ognahay, waxaa soo aragteen alfanaan aan dhaho ama jajirista haween ee reer Nairobi ee Big Bro ayaa markuu show dhammaaday, odayga saaka waa wuxuu soo fadhiistay TikTok live, wuxuu isdhahayay xalay showga halagaa wareysto camal kale kici. Mid kaloo aaba nixin oo gabadha leeyahay ayaa runtii iska hor imaadeen, laakiin su-aalihii dhex maray ayaan rabaa inaan dul istaagno iyo waxyaabihii oo yaab badnay xalay meesha ka dhacay. Showga wuxuu ahaa show runtii laga soo shaqeeyey, runtii waqti badan lasoo geliyey, juhdi lasoo geliyey, fanaaniin aad runtii ummadda Soomaaliyeed magac iyo sharaf iyo maamuus kule ayaa kasoo qayb galay. Makusii fogaana showga asaga ah, walow aniga aan runtii jecleen in runtii show intaa lag iskugu imaado oo qarash intaa lag lagu bixiyo. Kama xumi asxaabta, ha u fahmina qalad, laakiin waa waxaan dhihi lahaa wax markaas u fiirisid, macnaha wixii waqtiga horta kaaga dhumaya kow, lacagaa ku galaysaa dabcan meesha show ku dhacaya, lacagaa ku imaanaysaa, adoo dhafar sano guriga ku laabanaysaa. Marka waxaa ku fiican sida anaga aan sameyn camal, marka subax waagi bari ayrka soo kac, iska qurac, iska baashaala, joogo degan, adoo dhafrin, lacag kaa bixin, gurigaaga joogo, YouTube ka daawa wixii la dhacay, maxaa qarash ku gelinaya intaa. Waa kaftan asxaabta, run waa maleyna kaftan run sartiin qaata, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago Big Bro maxaa ku dhacay?
Maxay tahay heesayga oo kaale Waxa aan soo qaada subax miya?
Waa soo qaada, laakiin fanaan.
Odaygii qoftan isagadu dhahaya, laakiin waa Big Bro macnaha showgii xalay inuu jam jiray, wixii uu kusoo arkay uu ka sheekeyn rabay, laakiin waxyaabaha iga qoslay waxay tahay odaygu wuxuu dhahay security ayaa i waardeynaya, laakiin gabadha mid kale aba nafteeda waxay taagan tahay security adigu waardeynaya waa security noocee ah, adi qof noocee tahay, fanaan ma tihid, madadalistaa tahay. Horta waxaa dhex maray communication aad u dheer labadooda. Intii yar aan kasoo qaatay waa intii yar oo ugu qosolka badneed, ayadoo complete waan daawan doonaa. Waxaan jeclaan lahaa horta Big Bro waa fanaan, commentiya aan akrinayay dadka oo dhahayo waa si fiican lagu yeelay, kabaash fiican aan kugu dhacay, walow aan arkaya saaxiibkiis Kaafi Cabdi oo runtii hees sidan showga ka qaaday. Markii ugu horreysay aan arkay Kaafi Cabdi oo heesayo. Cabdiga cod baa leeyahay, cod Big Bro waa ka cod fiican yahay, maasha Allah. Waxaana codkaaga Allah kugu siiyay, Allah kuu barakay, walow uu fanka runtii wax laisku dhiirigeli ahayn, wax fiican ahayn. Aan kula talin lahaa in majaajilistiya aawaday iyo qaabka hore aawaday aa fanka ugu jirtid. Aniga ognahay fanka inuu qeyb badan yahay, laakiin shaksiyan horta muku dhiirigelinay Kaafi Cabdi. Dad badan arka ku dhiirigelin, horey u soco, hees fiican soo qaaday, codaa leedahay, bala bala, laakiin waa asagii dooqiisa, ma dhexgelina. Laakiin Big Bro commentiya loo soo qoray midii ugu qosol badan waxay tahay hadda ka hor uu ninka hees soo qaaday. Markuu hees soo qaaday waxaa loo soo qoray, waxaa la dhahay niyow Big Bro codna ma lihid, ilaahina waa isku dirtay. Marka commenti isaga ahaa dib loo soo xasuusiyey oo TikTok xal live usoo ku jiro, odayga maxanaaqa intuu dhahay furka hor tuuray. Big Bro waxaan leenahay wixii xalay kugu dhaca horta nabar leenahay Allah kaaga dhigo. Walow aan maqlay meesha inaa ka qaaday heesti oo maxay ahayd uu dhahayay yarta way shidan tahay, wax noocaada inuu ka qaadan rabay, laakiin odayga jam garoobay, faani asa ka weyn ka cod macana meesha imaatay. Kaafi Cabdiyaab iyo Allah ku helay mikrofoonka ku qabsaday, USB naftiisa heesta uu ku garbay CK uu meesha ka tuuray. Laakiin waxaan dhihi lahaa Big Bro wax kugu dhacay nabar Allah kaaga dhigo. TikTok live aa soo gashay wixii kugu dhacayn asxaabta nala daawada Big Bro wax ku dhacay.
Banda waa iska jiray showga caawa, wallahi waali u ahaa Xariir Axmed, ma fahanti?
Ha, dadka dhanaa soo wada baxday.
Haa, caawa aniga keligee shan askar ay ilaalinaysay. Wax la leeyahay ninkan ninka, who is this man? Talk to my secretary baa taagan. Aniga English oo waxaa iga soo baxay waali ah.
Ay. Adaa lagu ilaalinayo ada, laakiin fanaan ma tiide, maxaa lagu ilaalinaya?
Aniga maya, labiska iyo naafanaamitii maxay tahay heesayga maad dhigi oo kaale waxa aan soo qaada subax miya?
Waa soo qaada, laakiin fanaan caadi oo maaragtay fanaannimada kaba u gashtay.
Maya, aniga Haa, aniga waxaan iskaga jiraa haa.
Ana taasaan Aniga majaajilnimaan kugu barta fanaannimo.
Qofana
Horta wallahi haddii si daacad loo hadlaayo, waxaa jirta xaqiraad, xaqiraadda tii ugu weynaan dhihi karaa midan Big Bro waa la xaqiraya asxaabta. Ninkan wuxuu u baahan yahay garab. Horta Big Bro waxaan dhihi lahaa kow, abwaan raaso, nin heesa kuu sameeya raaso, abwaan ah oo laxamiista kalena ku darso, musician kolbaa helaysaa umeynaa. Meesha waxaa ku jooga Jari Cajabi oo ognahay inuu yahay musician runtii aadka loo jecel yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. In saan lagu dhaho Big Bro adaas ku keenay, in lagu dhaho majaajilistaata adina dhahid ani waxaa soo qaada sooc miya? Horta bentis ma ahan, ninkan dhowr hees soo qaaday, laba iyo saddex nooc soo qaaday heesihiis, walow ay saameyn yeesheen oo saameyn waxaan ka badaa oo Big Bro ku dur dhinacaan ahaa qof bulshada isbaraya ma ahayn oo sidaad Socdaal camal. Socdaal hadda mala aqaanin. Socdaal hal mar uu fanka wuxuu kusoo galay orod asoo igaday fanka igaday leh uu fanka hal mar orod kusoo galay, laakiin Big Bro qof wuxuu ahaa hoos kasoo bilaabay, youtuber ahaa, soo xarbiyey, runtii gabasaar soo xirtay, majaajiliso soo ahaa, waddo badan soo maruu ahaa oo runtii soo rafaad u ahaa. Ugu dambeyntii markuu arkay bulshada inuu magac uu ka sameeyey asagoo caan ah, ayuu odayga laba hees dhag uu ka siiyey, kadibna dib u laabtay. Waayo wuxuu qiimeynayay Big Bro aqli leeyahay muxumo, wuxuu qiimeeyey bulshada wuxuu sooda inay ka gadmayaan wuu qiimeeyey. Hadda Sharm bay fiir, hal maruu bac dhahay, wuxuu arkay heestiisa inay saameyn yeelatay, wuu ku waday. Shan baro hadduu caaca dhax xitaa dadaa daawanaya u sacbinaya. Waxaa yeelaya waxay tahay heesihiisaa gadmay. Laakiin Big Bro wuxuu qiimeeyey laba iyo saddex hees camal horta bulshada uu ku tuuray. Markuu arkay inay barnaamijkan oo u socon uu arkay, uu dhahay tan waa wax soconaya ma ahan. Commentiya qaldan loo soo qoray saa inay sheegeen oo leeyahay Big Bro codna melid ilaah waa isku dirtay. Wuu fikiray, wuxuu dhahay niyo YouTube-kaadi iyo majalista wuxuu ku dhama ma lahan, duu u laabtay. Laakiin hadda middan aan aragnay horta waa shactiro. Xali showge inuu joogo hataa wallahi ma naqaano, kuma arkin, laakiin saaxiibkiisa Kaafi Cabdi arkay, odaygu iska shactiro iska qoslay, wuxuu leeyahay heesaan soo qaada sooca miya, ayad qoraa miya? Marka waxaan dhihi lahaa horta haddii hees inay haysta u baahan hees horta wax fiican ma aha, wax qof lagula taliyo ma ahan. Waa dad doona fan ka baxay oo BK uu ka mid yahay oo hadda Maxamed Kheyr la baxay ayaa runtii sheegay in runtii fanka markuu ku jiray uu ku jiray mugdi, haddana uu yahay qof oo iftiin ku jiray. Macnaheeda ma ahan dadka fanka ku jira keli inay dembi ku jiraan, dad kaletana ay dembi lan yihiin, macnaheeda taas ma ahan. Laakiin waa wax oo macnaha qof markuu subaxii soo kaco waxaa laga inuu raadiyo hees cusub, waa inuu raadiyo laxan cusub, waa inuu raadiyo musician cusub. Maanta kulli fanaa ku jiraysa adoo dhan, waxaa qof oo wax cusub ma raadin markaas ilaa ay ka noqoto qof professional ah, sida fanaaniinta waaweyn arkayna camal ay kuwaas ay kala soo raadin markaasaan. Laakiin marka ugu horeyso waa in juhdi iyo waqti badan ay gelisid. Laakiin Big Bro horta magula taliyeen dad commentiyaha kuu soo qoray waa arkay oo ku dhahayaan Big Bro saan isku dhaan, hurdada ka kac, fanaan daad ay noqotid, Nairobi joogtaa oo caasimadii Kenya ah, fanaaniin badan halkaa ku macnaha jooga ala kulmi kartaa, abaaniin badan baa jooga, dhaqaa Ilaahay wuu ku siiyey, saan samee, saan samee, safar aad, wax noocaas. Horta adiga waa lagu talinaya waa arkay, laakiin waxaan dhihi lahaa waxaas ayaga ah ha qaadaninayo qosolkaaga iyo shactiradaada iyo comediankaada ah. Horta anaga naga badan haddaan nahay Soomaali. Qof legend waa tahay, lagu aqoonsan yahay runtii. Gabadhu iska kaftamaysay in lagu waardeyn xaqa oo leedahay. Asxaabta, video inaan kusii dheeraada ma rabo. Arrimahaas yar isoo jiita qosolka ah iyo showgii Xariir Axmed asa naftiisa waxaan leenahay show wuxuu ahaa runtii kala kacsan, saa inay sheegay laga shaqeeyey, fanaaniin fara badan ay imaatay. Hadda tahay channelka marka ku horeysa asxaabta, fadlan subscribe to ina muhiim.